Bismi illahi raxmaan raxiim. Ida asamaau inshaqat, idaa waqtigii asamaau samadu inshaqat ay dildilaacdo, wa adinat ay maqasho oo ay u dhigo nuglaato, lirabbiha rabbigeed, waxuqat laguna xaqsiiyo. Wa idaa goortii al ardu dhulka muddad la taagoo la fidiyo, wa alqat ay soo tuurto soo rido maa shaygii fiiha dhexeeda ahaa, wa takhallat ay ismariso oo ay faaruq noqoto, wa adinat ay ogolaato ama maqasho lirabbiha rabbigeed, waxuqat laguna xaqsiiyo. Yaa ayuha alinsaana in aadanow, innaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay ilaa rabbika intaad rabbigaa kala kulmaysid kadxankadeed, fa mulaaqiihi mid la kulmin ayaa tahay. Macnaha maaragtay camalkii iyo shaqadii aad qabatay ku dhibtootay khayr iyo wanaag waxay ahaydba oo aad la kulmin. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fa sawfa hooska dambaa yuxaasabu la xisaabinayaa xisaaban xisaab yasiiran fudud, wayanqalibu wuu u gadoomahayaa ilaa ahlihi ehelkiisa masruuran isagoo maaragtay la farxad geliyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarka gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa kol dambuu yadcuu maaragtay u yeeran doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciira, saciira ayuu geli doonaa. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa markuu la joogay masruuran kulla farxad geliyey ayuu maaragtay ahaa oo farxad iyo suruur ku sugan.
Innahu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura inuusan maaragtay soo noqonin buu u maleeyey. Balaa ina rabbahu rabbi wuxuu ahaa subxaanahu wa tacaala kaana bihi basiira mid arko oo haddii rabbi ku idmaayo ujeeda ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ujeeday.
Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi cawareerta ama cirguduuda, waleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa shayga wasaqa uu kulmiyey, walqamari dayaxaan ku dhaartay, ida tasaqa markuu dhammaystirmo. Latarkabunna waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan ama waad koraysaan oo waad koraysaan, dabaqan xaalad baad koraysaan, can dabaqin xaalad kale ay daba socoto. Famaa lahum maxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aysan u rumaynaynin. Waidaa goorta quri'a la akhriyay calayhim korkooda alqur'aanu qur'aanka laa yasjuduuna aynan u sujuudaynin. Ayu shayin yamnacuhum aliimaan, maxaa u diidahaya iimaanka iyo inay alla rumeeyaan oo aysan u sujuudayn? Bal iska badaaye inay sujuudaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan. Maxay beeninayaan? Qur-aanka iyo xaqa waaba beeninayaan oo waa ka hor imaanahayaan. Wallaahu alle aclamu wuxuu ogyahay bimaa shayga yuucuuna ay weylaynahayaan ama ay qarsanahayaan. Fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin oo daran. Ila aladiina kuwii maahane, waa istithnaa sooma kuwaani oo laga soo reebay dadka mu'miniinta ah alla rumeeyey. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati acmaasha saalixa la yimid, lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin hayru mamnuunin aan la goynaynin ama maaragtay laga nusqaaminaynin.